Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masalo kooban oo sakaatulfitriga ku saabsan ayaan rabaa halkan inaan ka caddayn dheeraada ku sameeyo, maadaama ay soo laalaabatay su-aasheedu soona noqnoqotay. Sakaatulfitriga qofku marka meesha uu ku bixinayo iyo meesha uu joogo ay kala duwan tahay, sida dadka Yurub iyo Maraykan iyo jooga Afrikana sakaatulfitrigoodii ku bixinaya, ma halkay joogeen bay ku jaango'naanaysaa qiimaheedu mise halka lagu bixinayay ku jaango'naanaysaa? Masaladaasi way soo noqnoqotay. Marka waxaan rabaa inaan ihahdo masaladani horta waa dhowr mas'alo isa saaran weeye. Dadka su-aasha weydiinaya ama dhegaysan doonana waa dad kala duwan oon isku xukunba ahayn. Marka koowaad, mas'aladu dadku waa laba qaybood amaad laba mid weeye waxaad bixinayso. Inaad qofkii miskiinkaa lacag ku siinayso iyo in raashin qadarkii 2 kiilo iyo badhka ahaa la siinaya miskiinka. Dhinaca kale marka laga eego, inaad adigu toos u siinayso iyo inaad qof la jooga wakiilanayso wakiilkaaya. Intaasoo dhanna waxaa ka horeysa masaladan waxay ku salaysan tahay mar sakaatulfitrigii meel kale ma loo diri karaa? Haddaan looba diri karin oo dadkaad la joogto uun sii tahay, su-aashan dee maba taallo. Saa darteed sida raajixa ee saxda ah, miskiinka kula joogaa mudan. Haddiise dad ka mudan ay jiraan ama ka baahi badan ama la baahiya laakiin raxim iyo xigtanimo dheer, waa la diri karaa iyadoon lagaba mudnayn miskiinkii kula joogay. Haddaad meel kale ku bixisana way gudaysaa. Taasi waa masalada hore ee ah ta hordhaca ah. Waxaan ka hadlaynaa waa dad meel u diraya, dad meeshay joogeenba ku bixinaya, maxaan ku qiimeeyaa? Dee su-aashaas maba taal, wax kala duwanba ma jiro. Meel kale markaad u dirayso, qofka raashinka bixinaya isna mas'aladan ma khusayso. Qofka raashin bixinaya wuxuu ku qasban yahay inuu wakiisho qof raashinkii gada oo miskiinka siiya. Qof raashinkii gada oo isaga wakiil ka noqda oo miskiinkii siiya buu ku qasban yahay. Maadaama adigu meeshii aadan joogin, si meeshii intaad laba qof noqoto raashin uga gado aad miskiin toos ugu wareejisaay ma taal. Haddii qof wakiil kaa yahay mas'aladan kuma khusayso, sababtoo meesha adigu aad joogto waxaa kula xuguna wakiilkaagu meeshuu joogo. Qofka wakiilkii aduu ku matalayaa, aduu booskaagii buuxinayaa, ka'annaka adoo joogaad la mid tahay meeshii. Waa kow. Marka labaad, miskiinka qiimaba ma siinaysid, 2 kiili iyo badhkii baad siinaysaa raashinka ahaa. Isaga hawl u taalla maaha qiimahay kugu joogto, ama rakhiis ku gado ama beer ha kaaga soo baxdo. Miskiinka lama weydiinayo, mas-uuliyad u taallana maaha. Masaladuna halkaa ma jirto. Marba haddii raashin la siinayo, ma soo gaday, ma horay kugu tiilay, ma hadiyad baa laguu siiyey, ma beer bay kaaga baxday, masale miskiinka u taalla maaha.
Waajibkii haddii aad bixinaysa ahaa 2 kiili iyo badh oo raashin ah, qiimahay kugu tagto ama qaali ha kugu noqoto ama rakhiis ha kugu noqoto ama bilaash ha kugu soo gasho ama beesa ku gado, raashin baa laga rabay, raashin baadna bixisay. Qofka wakiilkaa halkan kuu joogaayey waxaa laga yaabaa shirkadba inaad tihiin, lacagtaa ana uu hayo. Markaad bixi tiraahdo raashin bixi, qiimahay suuqaa ka joogto kugula xisaabtamiye, waddankaad joogta qiimahaasay ka joogi lahayd kuma dhihi karo. Saa darteed wakiilkaagu waa ka'annaka adigiioo meeshaa jooga, xisaabta idin dhex maraysaay waa suuqa. Hadday kharash dheeraada sababto gaadhsiintii ama lacagaad soo diraysay commission lagu soo dirayey, miskiin ma xisaabsana, wakiil lama xisaabsana. Iyadana raashinun baa lagaa rabaaye, qof baa wakiil ka ahe, wixii ay suuqa ka noqoto baad u diri, wixii adaad ku dhaqaalaynaysa kale waa adiga. Mas'aladu waxay noqonaysaa marka haddii adigu aad miskiinkii lacag siinayso, wasaynu nidhi marar badan way ku baxaysaa hadday miskiinka saa u nacfi badan tahay. Markaa suurada mas'aladu labay noqonaysaa fiqhan. Imaa adigu toos inaad ugu diraysa miskiinkii, wa imaa qof inaad u diraysa siinaya. Haddii aad qof u dirayso siinaya oo qiimahay joogtay siinaya sidii kuwii kale la mid tahay, qiimaha cadaaladda ah ee meesha uu jooga kaga baxaysaa la bixinayaa. Meesha miskiinku joogo ee lagu bixinayo ka'annahu waxay isku mid tahay hadduu suuq ka soo gadayo, haddii uu qiimaheedii suuqa siinayo. Asalkuna waa taynu niri oo wakiilkaagu meeshuu joogo adigii inaad joogtay ka dhigan tahay. Axkaamtii adigu dowrkaad qaadan lahayd isagaa qaadanaya. Hal suuraa soo hadhaysa, haddii aad meesha ka maqan tahay miskiinkana toos lacag u siinayso, sabab meeshuu jooga aad ugu qiimaysa ma lahanoo adigii baa bixinaya. Qofka bixintii la baashirayee gacantiisa ka dhiibaya adiga ah, waa ama xawaalad u dhigaya ama telefoonkiisa ugu shubaya. Qadarka kugu waajibay waa qadarka adiga bixinaya goobta aad joogta ah, waayo tasarufkii adigiyo miskiinka cidiidin ma dhexayso. Miskiinkana lacag intii loo diro soo qiimayso waan kuu soo diraya lama dhaho, isagu kii qaadanaya kii qiimeynaya noqon maayo. Adigaa bixinaya, haddaan wakiilku matalaya jirin, adigii bixinaya iyo miskiinkii kaa soo baxday waxaan gacantaada ka baxay ee miskiinka gelaya xaqii waajibka ahay oo dhammaystiran inuu yahay wey. Markuu wakiilku joogayna wakiilkaa booskaagii ahaayo xaqii oo dhammaystiran baa ka baxay. Markaad tooska tahayna adigay tahay xaqii oo dhammaystiran inaad bixiso. Intaasaan masaladan kusoo gabagabayn lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aasha xigtana waxay leedahay, anuu si fiican uma fahmin sheekh, maadaama guryaha lagu tukanayo ciidulfitri sidee loo bixin karaa?
Masalada zakaatulfitriga guryaha haddii lagu ciidaya see loo bixinayaa, siyaabo badan baad ku bixin kartaayoo guriga ha lagu ciido, laakiin maantoo ka horeysana waa la bixin karaa. Dad masaakiin ahoo xaafaddaad degan tahay, gurigaad degan tahay, qaybo ka degan, deris kula ah, ama adaa yaqaana ama dad baa yaqaana, oynan ahayn dadka iskuulkan ku xiran oo kaleeto. Iskuulka embaasa intay ugu diraan bay iyagu masaakiintay wax u qaybin jireen u qaybin karaan. Masaajiddiiba intaad la xiriirtaan oo dadkii u sheegtaan oo qiimaha suuqa la idiin sheego, baad lacagta embaasi intaad ugu dirtaan oo iyagu soo saaraan oo gadaan bay samayn karaan. Qof miskiin oo baahan oodan gaari karinoo ama ahal iyo qaraabo ama meel kaa fog joogana, hadday isaga u roon tahay lacag baad ku siin kartaayoo intaad suuqa qiimayso 2 kiilo iyo badhoo cuntada badana aad cunto ah ama dadku u badan yihiinah qiimahoodaad ugu shubi kartaa. Marka wax dhib weyn lama ahane, yaan kugu baaqan baa muhiimadda dad masaakiinana ha gaadho. Billahi towfiiq.